Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha ku xiran YouTube channelkayga Saarliina. Iyo waramasay tihiin, ma fiican tihiin? Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sida caadada aheyd iyo routinekeena iyo maanta iyo maalinteeda iyo waxaa qabtay. Ugu horeyn, haddee tahay markii kuugu horeysay oo channelkan aa la kulantay, wuu kusoo dhaweynayaa, ma fahantay? Waxaa ku leeyahay channelka subscribe dhaho, gambaleelkana furo si aa uga mid noqotid walaalaha igu xiran oo intaan saaxiibada ka nahay. Haddaa hore iila joogteen, waa kaaga mahad celinaya la joogaaga. Muuqaalka haddaa daawatay, please waxaa kaa codsanayaa inaad like saartid. Like waxay caawinaysaa inuu muuqaalka meel fog gaaro, ma fahanteen? Maanta iyo maalinteeda say ahayd halkan bay ka bilaabanaysaa sheenadeena iyo shaqadeena, ma fahanteen? Maryahan shalay baa la dhaqay, ma fahmino, way qalaleen. Kadibna waxaa routinekay kamid yihiin, waa la laalaabayaa. Maanta waxaa ku dhahay caajiska dunida dusha iga saaran. Waxaa u maleynayaa oo u sababeynayaan ani madaxa markuu i xanuuno oo migraineka uu igu kaco maalmaha dambe oo dhaho hadda madaxii waa ka fiicnaado, macnihii aan soo roonaaday, inaan soo roonaado aada dareemo, waxaa igu dhacaya madax xanuun, jir xanuun zaa-ida, ma fahanteen? Jirka zaa-id iyo xanuunayo. Haddii jirka xanuunane, dabcan caajiska iyo jir xanuunka waa isla meesha, ma fahanteen? Laakiin nafta waa ku adkeenayaa, ma aqaano, waxaa waaye ani saasaa ahay. Haddii aa jiifsanayo, inaa jiranahay, mataqaanaa, markaas la ogaanayo ama ani aan meel seexanayaba, waa inuu madaxay xanuunayo, ma fahanteen? Oo migrainekaas uu kacsan yahay. Laakiin daaldaal iyo jir xanuun iyo caajis iyo ma u joojiye. Nafteeda inta badan inaa ka adkaha aaminsanahay, mar walbana saasaa wanaagsan. Adigii daawanaya gabareey, insha Allah waxaa rajeynayaa haddaa caajiskaas oo kale aad dareentid, naftaya kaa adkaanin, ma fahantee? Waa kaceysaa, wixii aa qabsan kartaa qabsanaysaa. Waxaa u sheegaysaa inay maanta inay shaqeyso ee must tahay, ma fahanteen? Laakiin haddaa ka dhaadhicisid, ah, maanta waxaa waay waa xanuunsanahay, maanta waa caajisanahay, shalay xoog u xanuunsanaa, maanta inaa iska seexdo waay, no, way kaa adkaanaysaa. Maalin walba ama saacad walba naftaada saasay baranaysaa, ma fahanteen? Waxaa rajeynayaa muuqaalka inuu dhiirigelin kuu noqdo. Haddaa hooyo tahay, haddaa gabar tahay, mas-uuliyad reer hadday ku saaran tahay, dabcan qof walba oo dumara waxaa waay mas-uuliyad guriga way saaran tahay. Haddaa guriga waalidkaa joogtid, way ku saaran yihintaa mas-uuliyad, because waxaa u baahan tahay inaa gurigiina wax ka qabsatid, inaa waalidkaa nasisid, inaa gabar mas-uuliyadda qaban karta inaa noqotay, inaad dareentid inay reerkaa kugu nastaan, inaa gurigiina kaalinta aa ka joogtid maanta haddii aa ka tagtid lagu dareemo, ma fahantid? Iska noolo ma fiicno. Haddaa marwo tahay, caruur leedahay, ama mataqaanaa qof noloshiisa asaga mas-uuliyadiisa ay saaran tahay inaa tahay. Sidoo kale waxaa kuleeyahay abaaya, kaac, wax qabso. Inaa wax qabsatid waa kuu muhiim, ma fahanteen? Saan baa shaqadeena kusoo wadataa. Dharkey waa iska soo laalaabtay oo waa xareystay, armaajada booskay kala haayeen baan gashtay, ma fahanteen? Kadibna miiskaas qadadaa u imaaday, asagana waa nadiifinayaa. Tiishka caruurta u isticmaalayaa, daawada way ii taashaa, laakiin miisaskan inta badan ma u fiicno qoyaanka, ma fahanteen? Miisaska oo mataqaana miisaska qadada ama alaabta gacan oo gacan sameyska ah oo caadi gacanta lagu sameeyo waa lagu tirtiri karaa wixii qoyan, ma fahanteen? Laakiin alaabtan alaabaha carwada waaye. Alaabaha carwadani badanaa qoyaanka inaa ka ilaalisa aday dan kuu tahay, ma fahanteen? Haddaa qoyaanka ilaalisid, si kasta aa u nadiifsatid oo mataqaanaa markaas tiishkan hadda isticmaalaya caruurta loo isticmaalo kale aa u isticmaashid, waxaagi waxay ahaanayaan wax mar walbaba dhalaalayo oo qurux badan oo isbedel yeelanin. Laakiin qoyaan hadday dareemaan way halaabayaan. Guriga saasa usoo hagaajista qolkii. Kadibna meeshan baa iska tasbiixsanayaa, jawi degan baa iska qaadanaya. Istikfaarta iyo tasbiixda iyo adkaaraha aaday u fiican yihiin. Dabcan qofaa ogeyn malaha. Haddii jadwalkaaga ama routinekaaga ay kamid ahayn, waxaa kuleeyahay hadda bilow. Noloshaada isbedel badanaa ka dareemay, deganaan, xasilooni, mataqaanaa, caafimaad, waxyaaba badan baa ka dareemeysaa, ma fahanteen? Ku xirnaanshaha Ilaahay aaday muhiim u tahay. Dadka Islaam way wada yihiin, laakiinse waxaa waaye dadaalka diinta iyo adeyga mataqaanaa waa lagu kala duwan yahay, soo maaha? Astakfaarta iyo saliga nebiga oo weliba Ibraahimiyada hadaa bilowdeed, walahi alcadiim, noloshaada meeshaa shalay taagneed ma taagnaaneysid. Stress baa dadka waxay dhahaan stressaa dareemaya, xanuunaa dareemaya, qalbigaasaan ka ahay, welwel badanaa dareemaya. Waxaasoo dhan waxaa uga reysanaysaa saliga nebiga. Shadaadiinta iyo xaasidka Ilaahay wuu kaa magan gelinayaa, ma fahanteen? Kadib markaa guriga iska soo dhameeyey oo jawiga aragteena usoo sameeyey, intaa imaaday.
Waxaa iska karsanayaa qada yar. Waxaan ku dhahay 1 2 3. Meeshaas rubacaas baastada baa kusoo furtay, cusbadooda u dhiibay dhac alaabta saas. Waxaan ku dhahay sheenada saasaa ku wadaa. Waxaan ku dhahay dee hooyo kartile inaa ahay ya, mar walba nafteeda u sheegaa ya, ammaan afkaaga makaaga horeysaa lahay. Intaa aragteen iyo ka badan markaa qabtana waan baxayaa, dukaankayga iyo suuqan qabanaya, ma fahanteen? Wixii abanaanka soo qabsan kara waan soo qabsanaya, ma fahmino? Nafta habeenka waxaa keenaya iyadoo daalan oo tabcaan oo sariirta hal mar le yaa ku tusi taagan, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay waan dhafraa iyo saan bay noqotay ma jirto ayaantan. Waxaan ku dhahay ayaantan maba dhihi kariyo, sanadkan dhan walaahi nolosheeda ama nafteeda waxaa u samaystay rule aan caadi ahayn, ma fahanteen? Hurda la-aan baa jirto, saan bay habeenka iga noqota. No, waa ku dhahay, ma fahanta? Hadaa guriga saan ugu daashid, banaankana kusoo daashid. Laakiin gabdha waxaa idin sheegayaa, haddaa socod fiican soo samaysid ama aa banaanka shaqo kasoo qabatid, ma baryeysid inaad seexatid. Guriga si walba uga shaqaysid, wax walba aad samaysid, habeenka hurdada jiiray kaa gele. Tan guriga iyo tan banaankana isku dar. Lacala banaanka hadaa qof wax kasoo qabsanaya aada ahayn oo aadan ka shaqeynin, waxaa sameysaa inaad saacado socod dheer soo sameysid, ma fahanteen? Baastada meeshaan aan kusoo karsaday. Kadibna waxaa sameynayaa waxyaro dilac bilaasha. Baastii dilac bilaash weligaa ma isku cuntay? Hadaa waxaan ku dhahay ani camal aataa adduunka ugu jeceshahay, waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Haddii aada hore u aqoonin, tijaabi, ma fahanteen? Hilib iyo barandho iyo wax isdaba ordaayo mararka qaarkood waa laga bedeshtaa, ma fahmin? Oo afka bedelo ceeb miyaa? Meeshaan yaanyadii iyo shiishiidkii adduunkii isku soo dhiibay, xawaajiyaala u dhiibay, huruud yaraa u dhiibay, soy sauce ani miiga harto. Saaxiibaan nahay. Dhadhanka, carafta, jawiga ee ka dhigayso mataqaana cuntada lagama sheekeyn karo. Suugadeeda saasaa kusoo dhamaystay. Intaa imaada afartan xabiyo ani ma kala harno. Waxaa taaganahay noo igama haraysiin jikada. Haddaa jikada ka baxaya iyadoo muraayada u eg oo inaa isku daawado bes ee u dhiman tahay, waan ka baxayaa, ma fahanteen? Weelkii waa meeshaan iskaga soo dhaqaaya afarteeda xaba. Markaa muluqa soo susiyo, guriga intiisa kalena nadiif u yahay, alxamdulilah, alshukru lilah. Kadibna saa hore idinku sheega, waan baxaa, suuqa qabanaya iyo dukaankeygii. Hadduu Ilaahay idmo, uun caawa unbaa guriga soo noqonaya, ma fahanteen? Marar badan waan ku fakeray vlog waxaa soo duubtaa guriga ilaa dukaanka, laakiin ma anfaceyso. Islii cid wax ka duubi karta malaha. Meel walba nin maxaan ku dhahay waxaa taagan oo adduunka maxaa hal mar lee gacantaada soo gashaa isdheysid. Magaaladan waxaa waaye wax dafooga zaa-id ay ku tahay, ma fahanteen? Moobeelkaasaa halis ah markaa in lagaa qaato, waa fahanteen sooma? Dadka Islii arka way arkeenbo. Inta haddaa ila soo gaarteen, waqtigaa quruxda badan waa kaaga mahad celinaya. Inaa muuqaalka like saarteen ha ilaawin, ma fahmino? Waa kugu soo celcelinaya, muuqaalka like fiican saar. Ma share gareyn kartid, waa ogahay, share gareynta way nagu wada adag tahay, laakiin like saar. Like hadaa saartid, asaa share gareynaya, ma fahanteen? Waxaa waaye dadaal fara badan inaan soo sameeyo oo maalin walba routine aan soo duubanay. Ilaahi subxaana watacaala ha ii fududay. Muuqaaladii waa duubaya, laakiin xoogaa waxaa culeys noqonaysa inaa editing gareysid. Bye bye, intaa muuqaalka muuqaal xiga la kulmay.